Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maanta horyimay fadhigii golaha wakiilada oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey xeerka madaniga ah ee lagu talagalay in lagu maamulo hawada sare ee Somaliland, kaasi oo xildhibaanada golaha wakiilada loo soo gudbiyey si ay u meelmariyaan. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo faahfaahin dheeraada xildhibaanada ka siiyey xeerkan iyo qodobada uu xambaarsan yahay ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha hay-adda Naasha ee Somaliland oo ka mid ah hay-adaha sida gaarka ula shaqeeya wasaaradda duulista hawada. Wasiirka oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya qodobada xeerkani ku duugan ayaa waxauu yidhi saatan:
Wasaaraddu waxay maamuli doontaa wixii siyaasadda ah. Hay-addani wasaaradday hoos imanaysaa, shaqadeedase way u madax bannaantah. Markaa waa semi independent. Waa nidaamka ay ku dhaqmaan waddamadan dowladahan deriskeenna ah oo dhan. Waa systemku u abuuran yahay ayaa laga soo dhigay. Ma burin karro aynu, mana abuuran karno innagu sidaynu doonno. Looma samaysto civil aviationka. Waddan waliba siduu ku riyoodo uma dhisto. Wuxuu leeyahay nidaam gaara dunida oo loo dhiso oo la jeegayo. Wuxuu leeyahay qawaacid iyo tiirar aan laga gudbi karin. ICAO pillars baa jira wax la yidhahdo. Marka tiirarkaas waa la eegayaa. Xeerkeennan waxaa eegaya hay-adda ICAO, waa qiimaynaysaa. Waxaa qiimaynaya waddamada hawadeenna ka ganacsade, shirkadaha dayuuradaha madaxa bannaan, dowladaha aynu macaamilayno ee aviationkooda. Dhammaantood waxay inagu qiimaynayaan xeerka aynu leenahay sida uu yahay. Waxay inagu qiimaynayaan inaynu hay-addan leenahay. Meel walba waa nalagaga yidhahdaa Civil Aviation Authority maleeya. Ilaa xeerkan la ansixiyo umaanu arkayn xukuumad ahaan inaanu iska samayn karno ama wareegto madaxweyne ay ku filan tahay in lagu sameeyo hay-addan ama hay-ad aan xeer sharcigi jirayn aanu meel marino. Hay-addani waxay inoo keeni doontaa sumcad fara badan ayay qarankan u soo hoynaysaa. Inagoo aan qaran madax bannaan ahayn ayay ku qasban tahay hay-adda duulimaadyada caalamka ICAO inay aqbasho oo la macaamisho Civil Aviation Authority-geena, laakiin lama macaamili karaa wasaarad.